Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta taariikhda ku beegan tahay 7-da bisha afraad 2025, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu war-saxaafadeed la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo quseeyo howlgalladii ay fuliyeen ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Howlgalladaasi waxay ka kala dhaceen gobollada kale ah gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Bari.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Haddii aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere iyo Sagaalaad. Waxaa lagu qaarjiyey afar dheerqabe iyo hal horjooge oo khawaarijta ah. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Guulane. Waxaa lagu qaarjiyey saddex dhagar qabe, waxaana looga soo furtay khawaariijta saddex qorigo AK-47 ah, hal motofecon, waxaana looga gubay hal gaari oo isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Weheliye Warsame oo u dhexeeyo Baraagshi Caamir iyo Marayga Xaaji Axmed. Goobtaasi waxaa lagu qaarijiyey saddex ka mid a dhagarqabayaasha khawaariijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Alkoosar, halkaasoo khawaariijta looga soo furtay risaas isugu jirto qoryaha noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay sameeyeen howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaanka Galharuur. Waxaa lagu dilay toddoba dhagar qabe, waxaana looga soo gubay gaari ay u isticmaalayeen xamuulka. Sidoo kale ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay fuliyeen howlgalladii joogtada ahaa oo socday, waxay ka fuliyeen deegaanka Miraale. Waxaa meesha si tegey khawaariijta Daacish looga dilay maleeshiyaad gaarayo 16 dhagar qabe oo ajaaniba. Waxaa looga soo furtay afar diyaaradood oo diyaaradaha droniska oo loo isticmaalo sahminta. Sidoo kale waxaa lagu soo furtay risaas keed u ahayd oo buuraleda u keedsaneed iyo raashinkii khawaariijta. Welina waxaa sii socda howlgalladii oo lagu nadiifinaya khawaariijta buuraleyda gobolka Bari. Guulo horumar fiicanna waa laga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socdo in lagu soo gagabay doono khawaariijta ku dhuumaaleysanaysay buuraha gobolka Bari. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka waxay wadaan howlgalladii khawaariijta lagu naafeynayay. Maantadan waxaa howlgal qorshaysan laga fuliyey degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga sida aagga Hiloolagaab iyo deegaanada ku xeeran, waxaana khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare aad u badan. Waxaa looga dilay maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo toddobo dhagar qabe, 14 kalena waa looga dhaawacay. Wabilaahi towfiiq.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.